Hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid. Dee iska soo saar. Ya. Hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee, anna zamankaa sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye masiiba ku dhacdana, waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal.
Calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi qaryaddaas, soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tidhi soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray, waa sidee? Ilaahay wuxuu yidhi, fabda' bihi, cadaabka xaggiisa ka bilaab. Lam yatacamar wajhu saacatan fiya, dadka aniga i caasinaya, khayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya, hal mar keliya wejigiisu kama doorsoomin oo kama murugoone, cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi.
Wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhiguu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay, lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu yidhi, maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaayo waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barta ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi, adeer, maxaad iskaga sheegtay buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beena la noqotaa dadkuna way ku nacayaan.
Aniga nin islaam baa iga dhigtay, yacni waxaan uga dan leeyahay waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkun baan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa waraa kula rajulin cadiim imra'a cadiima bay nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay yidhahdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa anigana hadalkaygii inaa aragteen oo ay ammaantaan oo tidhaahdaan waa Sheekh Mustafa, waa wacdi fiican. War wacdigani ma jireen haddaan isla.
Salaadu waa cumuud lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way.
Wuxuu nabigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinka maaha? Wuxuu nabigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo.
Intan akhriyaa 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataaxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan.
Ahlu naarku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiya, aamiin dhaha. Ilaahay bay aadayaan, Ilaahay bay la hadlayaa subxaana wa tacaala. Hadal markaasuu odhanaya: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Ilaahayow, naarta naga saar, haddaan naarta dib oogu noqonno annagaa daalimiin ah. Markaasaa Ilaahay imisa sane kadib buu u jawaabaya: "Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Ku fogaada naarta, mar dambaa ila hadlina buu Ilahay odhanaya, lanna fursaddii bay soo dayaceen. Markaas haddana waxaa la yidhi intay markay xaggaa ka quustaan, ay rajo beelaan, weliba way ku dhex ooyahayan, wahum yastarikuuna fiiha, haddana waxay u tegahayaan Maalik bay aadayaan, malagaas. Markaasay odhanayaan: "Yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk." Rabbigaa haddaba haddiina laga diiday naarta inna laga saaro, naftaba hana laga qaado, cadaabkan yaana dhadhaminine, baabbaha na laga dhigo. Muxuu odhanayaa isaguna? Ilaahay baa inoo sheegay: "Qaala innakum maakithuun." Halkaa bad weligii ku jiraysaa, laa mowt walaa xayaat, nololna ma jirto, geerina ma jirto. Haddana waxaa li waxay aadayaan markay Maaligna ka soo rajabeelaan ayay khasanata jahannama u tagan, kuwa furaha naarta haya. Wa qaala aladiina kafaruu likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Ma haddiina laga diiday in naarta nalaga saaro, inaan dhimannana nalaga diiday, haddaba saacado kooban Ilaahay naarta ha naga fududeey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaase maxay odhanayaan? Awalam ta'tikum rusulukum, wal rusul mayna idin imanin, yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalintan idinka diga? Qaaluu balaa bay odhanayaan, way noo yimaadeen rusushii, laakiin waan soo beeninay. Maxay odhanayaan? Qaala fadcuu, qaaluu fadcuu, qaaluu fadcuu, wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Maanta haddaad baryo walba samaysaan, adduunyada ducada lagu aqbali jiray, Ilaahay aakhare ducadiinna ku aqbali maayo, naarta ku fogaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasa waxaa la markay ka soo quustaan Ilaahayna, markay rajo ka soo rajo beelaan, ay Maaligna ka soo rajo beelaan, ay khasanata jahannamana ka soo rajo beelaan, ayay bal waxay odhanayaan kuwii basharka aad wadaagayseen bal ayagana la hadl. Markaasay odhanayaan, Ilaahay ba wuxu uhi: "Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna." Ahlu naarkii baa dhawaaqaya, ahlujannihii baa u dhawaaqaya: "An afiiduu calayna min almaa oo mima razaqakum Allah." War waxaan Ilaahay uuna siiyey, waxaan Ilaahay uu idin siiyey, wuxuu naga siiyey biyahan iyo waxan irsaaqadana, bal wuxuu nooga keena. Maxay odhanaya? Ugu jawaabeen: "Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin." Ilaahay subxaana wa tacaala labada gaalo waa ka xaaraam yeel. Marka walaalayaal, fursad yar baan haysannaa, fursad yar. Waxaa lihi qofku musiibada ugu daran waa maxay? Weli waa isagoo qafladaysan inuu dhinto, walciyaadu billah. Waxyaalaha musiibo geerida ka daran ma geerida wax musiibo ah geerida ugu weyn. Waxaa li qofka waxyaalaha argagaxa ku imanaya waxaa weeye asagoo hididiilo leh oo guryo dhis isleh oo carruur dhis isleh oo wax qabse isleh oo dhoof isleh oo wax same isleh, unbuu maalin maalmaha ka mida, habeen habeen habeennaha ka mida unbuu soo baraarugaya. Midig buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Bidix buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Gadaal buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Horadiisuu fiirinaya, derbi baa ka xiga. Mara ku xidhxidhsa asagaas fiirinaya, mara cadoo ku xidhxidhan buu arkaya. Malaa'ig baa u soo gelaysa, man rabbuka wama nebiyuka wama diin oo kale. Argoor maa soo dhintay baa odhanaya. Soo aniga qorshaha lahaa ma goormaan halkan imi? Bal ka warrama qofka halkaa ku baraarugo. Walaalayaal, maanta lagu lehay baraarug.
Qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baa taagnaanaysa. 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya. 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay. 50,000 oo sannadood baad waxaad hadhsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay. 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay. 50,000 oo sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshuraxmaanka hadhsanayaan. Ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? Ilaahay cibaadadiisa, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyaysay, Kuwii gacantooda midig waxay bixinaysa gacantooda bidixaanay ogayn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naagaa quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen Ilaahay baan ka cabsanayaa, ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi waar Ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf. Kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshuraxmaan bay hadhsanayaan, cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kan arki maayaan.
Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xusidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi sheekh, wazayannaaha linnaadiriina, miyaad maqal buu ku yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war aayaddaa ma aha meesheedii maad dhigin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha linnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi taqi llah, ha eegin, ka jeeso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laba hablood Ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labadaa hablood korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummadda dambe inay fasaadi doonto, oo wuxuu nebigu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu ina faray salaad kasta inaynu ku ducaysanno, akhrino faatixada. Faatixada ducada ugu weyna aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxa weeyaan ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaalliin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa jidka quman inuu inagu hanuuniyo, jidkii nebiyada iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa mareen, in Rabbi inaga ilaaliyo jidka kuwa lumay iyo kuwa Rabbi u cadhaysan yihi.
Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa, ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, aayaddan Qur-aanka dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyaysan. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu wuxuu yidhi, ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga buu rasuulku yidhi.
Albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Dabeetana Ilaahay waa u dembi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shariig yeelaynin, laba nin mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba iyagu maalintaa Isniinta iyo Khamiista arrinkoodu dib loo dhigaa. Labadani maxay sameeyeen? Waxaa la yidhi waa
Dhulka Ilaahay meeluu ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaaba naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteennii maanta way ku xasilaysaa. Subxaan Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimiday, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, Yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, quusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaasa ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd, Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka ah. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihii oo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi. Xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay badhida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weyddiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallood mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa. Maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War maxbaan leenahay innaku? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin, wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaadda ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali.
Waxaa aad u yaab badan buu yidhi reer Nebi Aadam siduu u kibrayo isagoo laba goor kaadi mareen soo maray buu leeyahay. Marka horena manidii aabbihii ahaa, marka dambena hooyadii umushay. Laba goor adoo kaadi mareen ka soo baxay buu leeyahy inaad kibirtaa bini aadamka uma cuntata buu tilmaamaya.
Zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallah, wallaahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia Allahu canhu, noloshii asxaabtay diintu ku dhammaystirantay. Allaha maca aladiina taqow, maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Away muttaqiintii? Away mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, away muxsiniintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, away saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadka qabay maanta caalamka intay joogaan?
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay dhulkan isagayna keenee Allah inagu ilaaliyo, oo diinteenna iyo akhlaaqdayna wanaagsan Allah inagu sugo, awlaaddana Allah inoo toosiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, kuwa ka maqan yihiin awlaadduna Allah u soo celiyo, kuwa ay jeelasha kaga jiraan Allah uga soo daayo, kuwa ay ka lumeenna Allah u soo hadeeyo, wixii naga dhintan Allah u naxariisto, masaajidadana kuwa camir Allah inaga yeelo, dalkeennii nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, dowladnimadiisana Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, quluubteenna Allaha mideeyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: "Addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen?" Haa bay yidhahdaan. "Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen?" Haa, waan soo qabannay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Famaada qaala cabdi?" Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Bal ii sheega. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa."
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, dagaalkii Beder oo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee wuu cabsanayo, isleeyahay labadan inan waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi: "Adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl." Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Oo Abujahl maxaad ku falaysaa?" "Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta," buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa. Intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Adeer, Abujahal waa kee?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Oo maxaad ku falaysaa?" "Waxaan maqlay," buu yidhi, "Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin." Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay: "Maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahal la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo." Marka wuxuu leeyahay: "Dadka iga dhex tilmaam Abujahal kuu yahay." Labadiina buu yidhi, sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le: "Anaa dilay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkii waan soo dilay." "Seeftiinna miyaa maydheen?" buu ku yidhi. "May." "Bal itusa," buu yidhi, seeftii. Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen. Dhiiggani waa kii Abijahal," buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Labadiinnuba Abijahal waa disheen." Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa?" buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi ibni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartii xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabiya. Markaasuu yidhi: "Ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus," buu nebigu ku yidhi. Labadaa mijooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi markay mu'miniintu ay jannada ay galaan.
Ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa: "Turiiduuna shay-an asiidukum? Ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo iniga maqan oon iniigu daro?" Markaasay mu'miniintii jannada la geliye odhanayaan: "Alam tubayid wujuuhana? Yaa Rabbi, miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin ood naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmaddan ka weyn baa hadhay?" Markaasaa la odhan doonaa: "Haa." Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. "Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadar ilaa rabbihim," buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Qabyaalad haddaad raacdo, khatar weeyaan diintaadiyo, khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqone, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500,000,000 oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya. Insha Allah dhahada. Beri baan qiso mayniigu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd. 2001-dii bay ahayd, maahan waxay dhaca qaraxo. 2004-tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay. Aniya Sheekh Saciid, Ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayda iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004-tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan karkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano, waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, "Ma group baa tihiin?" "Ha, annaku jamaaca nahay." "Welcome, halkan kaalaya." Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayey, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlahayagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay. Kuwa Soomaaliyaana arkay markaa. Mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi: "Unduru, eega," baan ku idhi, "dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba raggana istiqbaalown haddana bal eega." Yaana istiqbaalaya markaa? Niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaas dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegna saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi: "Innakaa laandhaaray, haddaba arka daacigaa laandheera ah," baan ku idhi. "Ninka muslimka ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu, eega," baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaateen niigu sheegaya wax kale maaha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba. Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere, ogow. Ninkani markaa fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisaa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen: "Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar."
Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, haddaan Muuse habaaro, adduunyadeedii aakhiradeedu way iga baabi'i, buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo. Waxaa doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen dagaalkii.
Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yani fashalku bay dhahaan inaad wax ku fashishaa. Qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa, bay yidhaahdaan, inuu maxay aqoon kororsaday. Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su'aashu adiga aakhire kugu badatay. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiya waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco.
Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay, waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay.
Hadaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi. Intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashaq galay, intaasoo jeer Masar tegay, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi. Intaa waa lugeynayay.
Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yidhi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan taacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doono mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa, hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay, oo baahidaadii cid kalea kuu qabatay. Wa uqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shaydaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa. Bal ducadaa ka warrama.
Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dhehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay aad xubaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Idan ammaan halkii u dambaysay weeyaan. Ilaahay waxaanu cuntaminna inaad naqaa'isoo dhan ka reebtid, maxaamidda kamaal oo dhanna aad u nisbaysid, kadibna aad dacfigaaga qiratid oo tidhahdid anna waa toobadkeenaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimi in Alla inaga aqbalo.